Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Waxaa mar koowaad ku bilaabnaa shirka jaraa'idoo kala duwan ay qabteen Jurgen Klopp, Mikel Arteta oo Axad isku aadan kulan blockbuster ah Liverpool iyo Arsenal garoonka Emirates ku ciyaari doonaan. Jurgen wuxuu ka hadlay, saaxiibayaal, marka hore markii la fiiriyo ciyaartooydiisa caafimaad qabkooda iyo sidoo kale Darwin Núñez jugta uu qabo, maadaama cagta dhaawac kasoo gaaray kulankii ugu dambeeyay Liverpool ee Chelsea la ciyaareen. Wuxuu dhaawac dhanka cagta soo gaaray kulankii Chelsea, balse hadda wuxuu inuu dhib qabay in kale uma maleynayo. Wuxuu mari doonaa baaritaan dheeraad ah, kadibna go'aan waxaa ka gaari doonaa ka dhawaaj Axadda haddii uu ciyaari karo iyo haddii uusan ciyaari karin. Dhinaca kaleetana wuxuu bogaaday Darwin Núñez. Wuxuu dhahay fursadaha uu sameynayo, jaanisada uu abuurayo, qoryaha goosha ku dhufanayo, wuxuu dhahay dadaalkiisa innaba caadi maaya. Inkastoo bini aadan uu yahay, wuxuu dhahay fursadaha uu khasaaranaya ay saameyn ku yeelan karto, haddana waxaan dhahaa markaas isdeji, kulamada xigo ama next match ayaa gooli dhalinaysa. Rigooradii cuna waa ka xumaayo ka dhawaajiyay, laakiin wuxuu dhahay kooxda siduu muhiim ugu yahay ninkan lama qarin karo ka dhawaajiy Jurgen. Marka aad u bogaadiyay Klopp Darwin Núñez kaalinta uu kooxda ku leeyahay. Sidoo kalena akhyaare Núñez, sidoo kalena akhyaare wuxuu amaana iraaday Klopp ninkan lagu magacaabo Alex Mac Allister. Wuxuu waa injineerka qadka dhexe ee aan la gaari karin. Wuxuu dhahay sida uu kooxda u caawinayo, kubadda u ciyaara, uu dagaalamayo waa incredible. Asiga iyo Diogo Jota, wuxuu dhahay waa labada hadda kooxda ugu wanaagsan uguna saameynta badan oo shaqadii laga rabay ka dheeraad qabanaya. Dhinaca kale waxaa wax laga weydiiyey kulanka Arsenal ay wajahayaan, bal ka warnaale maadaama siduu muhiim inuu ku yahay kulankan. Jurgen wuxuu dhawaa ciyaar muhiim noo ah, xidigahii kumaan dhahayo ka dhawaajiyey ciyaartan guuleysta almost waxaan tegi doonaa sideed dhibcood. Sababta wuxuu yidhaahday saas looma xisaabtamo. Dhinaca kalena wuxuu dhahay haddii nagala badiyo oo laba dhibcood hogaan aan ku helno, waxaa laga yaabaa inay Man City kulan haysato iyo kulan kala badiso saas nagu soo qabtaan. Saa darteed wuxuu dhahay marka waa inaan ciyaar kasta guuleysanaa. Waxaan ku jirnaa, uu ka dhawaajiyey, zaman ama era horyaalkan ee kooxda Man City maamulinayso. Saa darteed waxaan u baahan le annagana inaan ciyaar kasta guuleysan haddii aan doonayno inaan horyaalka qaadno. Dhinaca kale akhyaare wuxuu sidoo kale Klopp ka hadla markii la fiiriyo ciyaartooyda muhiimka dhammaan kooxda usoo laabteen. Waxaa la tan madax xanuun ay kugu tahay wiilasha yaryar fursadda aa siinay sida bandhigooda u wadaan, kuwa waaweynaa soo kaceen, ka waran? Maya, madax xanuun maanu ka dhawaaji, waa fursad dheeraad oo dheh. Sababta wuxuu leedahay ciyaartooyda kulligood haystid, qaabka rabtid aa u ciyaari kartaa, qofkaa rabtid aa ciyaarsiin kartaa, qofkaa rabtidna gadaala ka keeni kartaa. Marka wuxuu dhamidaas waxaan u arkaa arrin faa'iido noo ah ayaan u arkaa, ayuu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale akhyaare markii aan fiirino ninka odagaha Mikel Arteta iyo sidoo kale shirkiisa jaraa'id, Arteta waxaa lalahaye Thomas Partey xaaladiisa dhaawaca ka waran? Wuxuu ninkaas maba u bogin, waa isii niyad jabay, sadbaa kale dib u dhac kale ku imaaday soo laabashadiisa. Tan iyo bishii October kooxda ma uusan u ciyaarin. Wuxuu dhahay ciyaaryahan muhiim noo ah waaye, bilowga xilli ciyaareedkan wuu joogay, kadib dhaawac dheer ilaa hadda wuu soo laaban, dib u dhaca ku imaaday. Taas wuxuu dhahay marka niyadjabay ugu tahay, annagana waa tabne, asagana gudaha garoonka wuu tabay. Waxaa la weydiiyey kulanka Axadda must win miyaa, waajib may ku tahay kooxda inay guuleysato? Wuxuu dhahayay markaan maskaxeyda fiiriya ama tayada aan ka hadlo, ciyaartan waxaan u baahanay inaan guuleysano, waana ku kalsoonu leeyahay. Dhinaca kalena wuxuu dhahay haddaan guuleysano position kugu fiicanaan tegi karnaa, sababta kooxda horyaalka naga hogaaminaysa dhibcaha noo dhexeeya ayaan yareyn karnaa. Dhinaca kale laakiin wuxuu dhahay Arsenal ultimate testiga ma ahan oo aan wajahayno, kooxa waaweynaa ka badan u dhahay, sababta Man City aan garaacna, kuwo kalaan ka badan xilli ciyaareedkan, Liverpoolna waa garaaci karnaa. Wuxuu dhahay mentalitygan waxay ku xirantay oo keliya sidaan u wajahno. Dhinaca kale laakiin wuxuu dhahaye tababara Klopp ayay kooxdan wataan, wuxuuna bogaadiyey Jurgen shaqadu ka qabtay horyaalka. Sidoo kale tan waxaa la kulankan ma laga yaab inuu noqon doono mid ugu dambeeya iska hor imaadiin? Saasay u egtuu ka dhawaajiyay maadaama shaqada uu ka tagayo. Sababta wuxuu dhahay horyaalka khasaaray ku tahay, Liverpoolna khasaaray ku tahay bixitaanka Klopp, annagoo idilaan ku dayan uu ka dhawaajiyey. Waa shaqsi saameyn badan, dhab ahaantii waa la tabi doona ayuu ka dhawaajiyay. Laakiin hadda wuxuu nin meesha jooga, wuxuu dhahay xadda aan wada dagaalami doonee Axadda waxaa laga wareysto. Wuxuu dhahay bixitaankiisa saas ayuu ka dhahay. Dhinaca kale waxaa wax laga weydiiyey kulamadii ugu dambeeyay Liverpool la ciyaar barbardhici uu la galay ciyaartii FA Cup-ka laga reebay. Labada ciyaarba wuxuu dhahay dabcan markii la fiiriyay si fiican aan u ciyaarnay, laakiin for tactical reason, wuxuu dhahay, waa nagala badiyey. Waxaan rajeynaya, ayuu ka dhahay, hopefully markaan inaan shaxdeena toosin doono, sidoo kalena kulanka Axadda aan badin doono. Ugu dambeyntii wuxuu ku kaftamay, waxaa laga weydiiyey Ben White iyo Zinchenko dagaalkii dhex maray kulankii Nottingham Forest. Wuxuu dhahay waa laba dabcan, wuxuu dhahay saaxiibo ah, waxaan ka yaaba u dhahay maseerkooda dagaalkooda xitaa waa la dhihi karaa hal xaasaa ka dhexeysa ama hal gabaraa ka dhexeysa. Un kaftan uu ka waday, laakiin wuxuu ka waday almuhiim inay isdagaalaan iyo inaysan dabcan isdagaalin hadda muhiim normal, balse wuxuu leeyahay sababta isku dagaalaan waxay ahayd in kooxda guusheeda ay rabeen. Akhyaare kulankan snapshot maxaa labadan ka dhexeeya statistics la soo daabacay markii aan firino? Liverpool waxaa le 18 16 kulan ugu dambeysay Premier League ee wajahan Arsenal waxaa qasaba kulan kasta inay shabaqa Arsenal gaaraan. Labadan kooxood oo gool la'aan kala tagaan waxaa ugu dambeysay Agosto 2015. Dhinaca kale tan Liverpool waa kooxda kaliya Premier League Arsenal 100 gool iyo ka badan ka dhaliyaan.
108 gool ayay shabaqa Gunners-ka gaarsiiyeen. Kani wuxuu noqon doonaa kulankii 200aad oo horyaal oo labadan kooxood iska hor imaadaan. Sidoo kaleetana waa kulanka shanaad ee taariikh ahaan laba naadi iska hor imaadaan ee ugu badan iska hor imaadaan weji ahaan. Tusaale ahaan oo kale, waxaa laga yaabaa Liverpool iyo Everton, Manchester United Liverpool, Arsenal iyo Manchester United iyo Chelsea Arsenal maybe aan isleeyahay. Marka adiga kan wuxuu noqonaa kulanka shanaad ee laba kooxood dhexmaray mararka ugu badan is arkaan taariikhda kulamada horyaalka eh. Sida guud marka la fiiriyo kulamada horyaalka, Liverpool waxay badiyeen 79 kulan, Arsenal waxay badiyeen 66 kulan, sidoo kalena 54 kulan barbardhac ayay galeen. Saaxiibayaal, saddexdii kulan ee ugu dambeysay Liverpool ee Arsenal wajaheen, Liverpool markastaba shabaqa laga gaaray, Arsenal oo hogaanka qabanayeen weliba 10-ka daqiiqa ugu horeyso. Arsenal oo afar kulan oo isku xigta Liverpool intay wajahaan kulankaas hogaanka qabanayeen kulamada horyaalka waxaa ugu dambeysay Agosto 1967-dii ilaa iyo November 1970-kii, markaas oo lix kulan oo isku xigta kulamada horyaalka kulan kastaba Arsenal gool ku daahfureysay. Dhinaca kale, saaxiibayaal, kooxda Liverpool waxaa leeyahay toban afarta kulan ee ugu dambeysay away Premier League aadeen, afarta kulan way soo guuleysteen. Waxay muddadaas ku dhaliyeen 10 gool, hal goolna shabaqooda waa la gaarsiiyey. Gabriel Martinelli wuxuu sugi laaya kulankan Axadda, sababtoo Liverpool jecel gaara kala dhexeeya ciyaaryahankan sida u diiwaan gashan. Afar goolna wuu ka dhaliyay, laba caawin uu ku sameeyey. Ciyaartooyda hadda Arsenal ku sugan kan dabcan mar kastaba dhibaatada u geysto waa Martinelli naadiga Liverpool. Waxay ka dhigan tahay 58 daqiiq kasta markuu gudaha garoon ku jiro oo Liverpool wajaha, gool ayuu ka dhaliyaa ama gool ayuu ku caawiyaa, iyadoo ku jirto caawintii uu sameeyey Bukayo Saka markuu xilli ciyaareedka hore weliba hogaanka 2-1 Arsenal ku qabteen oo asiga halftimeka hore caawin uu sameeyey last season. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay marka la fiirsho shanta jeer ee ugu dambeysay Emirates Liverpool ay soo boqotay, ninka Jota ah celcelis ahaan 41 daqiiq kastaba Arsenal gool ayuu ka dhalinaa ama uu ku caawinayaa. Muddadaasna shantaas kulanna shan gool ayuu shabaqa Arsenal gaarsiiyey, laba caawin uu ku sameeyey 287 daqiiqo uu ka hor imaaday. Marka hadda Jota waxaaba kala dhexeeya jecel gaara sida hadda muuqato Arsenal dhibaatooyinkaasoo inta badan u geystaa. Saaxiibayaal, commentigiina ka dhiibta kulankana wada sugan doona Axadda hadduu Alla idmo, 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Annagana aan sii horumarsanayn waxyaabay ugu dambeeyay ee trending sameyna laga soo daabacaya. Dhinaca kale, ninkii ahaay Pep Guardiola kooxdiisa Isniinta waxay la ciyaaraysaa naadiga Brentford ee safar u yihiin. Akhbaarta wanaagsan, wuxuu sheegay ciyaaryahan kasta oo kooxda ka tirsan wuxuu dhawaa fit. Midkii ugu dambeeyna wuxuu ahaa Manuel Akanji, wuu soo laabtay. Wuxuu dhahay xilli mashquulan galaynaa, horyaalka xilli xasaasi ku jira, Champions League bilaaban doono. Saa darteed marka in ciyaaryahan kasta uu soo laabtay, wuxuu le Pep aadan ugu faraxsanahay. Wuxuu ka hadlay xaaladda Stones, wuxuu dhahay hadda aad u wanaagsan yahay, dhibaatada uu qaba dhanka muruqa ma ahane. Wuxuu ka dhawaajiyay qoobka ahayd, qoobkana wuxuu dhahay ma sahlano xoogaa. Wuxuu dhahay hadda wuu fiican yahay, bit by bitna wuxuu dhahay wuu soo kaban doonaa. Sidoo kaleetan waxaa rajeynaya, ka dhawaajiyay dhaawac kale inuusan ku laaban ama jug kale aysan gaarin. Dhinaca kale, wuxuu ka hadlay kooxda Brentford, wuxuu dhahay waa balaayo, wuxuu dhahay maba laga badin karo. Sanadka hore wuxuu dhahay taasi dhib badan aan kaga badinay, marar kala duwan waa naga badiyeen. Saa darteed wuxuu dhahay haddii aan u baahannahay Brentford inaan ka badino, standardkeena gamekeena waa inaan sare u qaadna ayuu ka dhawaajiyay 100%. Wuxuu kaloo sheegay Erling Haaland inuu fit yahay, kulankan ciyaari doono. Wuxuu kaloo meesha ka saaray hadalhaynta ku aadan Haaland inuusan ku faraxsaneen Manchester oo qabowgaas iyo roobka iska da'aya magaalada uu nacay oo Madrid uu xiisanay. Waxaas wax ka jira male, wuxuu dhahay Erling kooxda uu jecel yahay, annagana waa u baahanay, wuu sii joogi doonaa ka dhawaajiyay. Marka kolley Pep arrimahaas ugu muhiimsan waxyaabaha uu ka hadlay. Dhinaca kale, ninkii odaga Erik ten Hag kooxdiisa Manchester United culeyso kala duwan ay qabaan sidaan ka warqabna dhanka weerarka ah ma aysan helin, suuqana wuu xirmay. Saa darteed Erik ten Hag wuxuu leeyahay wax la qaranaya ma ahno, waa rabo dheh weeraryahan inaan Janaayo helno, way suurageli waasay, sababtoo Anthony Martial waa naga dhaawacan yahay. Dhinaca kalena wuxuu dhahay dabcan waxaan u baahanay weerarkan inaan badino. Hadda wuxuu dhahay marka balaankan waa inaan isku adjust garanayo ka dhawaajiyey. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Manchester culeysada hees dhanka weerarka ugu wacan, waxaana wax u gadan waanu leeyahay dabcan nidaamka dhaqaale wanaagga iyo dhibaatooyinka jiro markii la fiiriyo Manchester ay ka cabsanayaan. United kaliyana ma ahane, Yurub oo idilba koox tilaabo qaad hadda muuqata ma jirin, suuqii xirme. Manchester dhibaatada qabta waxay tahay 22 kulan Premier League ciyaareen, 28 gool shabaqa gaarsiiyeen, ayadoo Rasmus Højlund iyo Marcus Rashford iyo Alejandro Garnacho iyo weli dabcan goolo badan shabaqa aysan gaarsiinin. Sidoo kale tan waxaa le isku darka saddexdan gool wadarta saddexdan weeraryahan aan ka dhawaajiyey, wadarta guud waxay shabaq gaarsiiyeen 19 gool dhammaan tartamada kala duwan. Marka kuma filna kooxda, waa inay helaan ciyaartooy kala dheeraad oo shabaqa gaari karaan. Saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kale jira qaybka Messi waa la ciyaarsiin doona dhankaasi Hong Kong ee boqonaya kooxda Inter Miami. Reer Hong Kong waxay leeyihiin anaga Messi dartiisaan lacagta haysan kastaan aruurnay, intaan shaqo ku jirin lacagta aruurnay, garoonka aan u gadanay tigidhka, waa inaan Messi aragnaa. Saa darteed Tata Martino wuxuu leeyahay Leo kulankan wuu ciyaari doonaa. Messi xoogaa dhaawac uu qabay ciyaartii kooxiisa Inter Miami 6-0 guuldaro kala kulmay Al Nassr qaybaha ugu dambeeya la keenay. Haddana waxaa leen Hong Kong team 11 ciyaartooy 11 Stars Hong Kong ay la ciyaari doonaan Inter Miami Axadda barqadii, weliba barqadii la ciyaari Adiga 11-ka ama 5 saac ee xilliga Geeska Afrika. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Tata Martino, Messi waa ciyaarsiin doonaa. Reer Hong Kongna waxay sugi lahay inay gudaha garoonka soo galaan oo ay Leo arkaan. Leo la fariisiyay ma yeeli doonaan Hong Kong, sida hadda lasoo daabacayo. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Mike Maignan oo goosh u qabto naadiga AC Milan. Asigana kooxda Milan culeys soo saaray. Wuxuu leeyahay mushaar badan u baahnay, same mushaarka uu qaato ninka Rafael Leao mid lamid aan qaato ayaan rabaa ka dhawaajiyay. Ninkan 2021 Milan kusoo biiray, waa 28 jir Faransiis ah. Mushaarkiisa hadda wax naf lamaba ahanbo, 2.8 milyan oo euro ayaa la siiyaa. Qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2026. Intaas waxaa u dheer 400,000, waxaa jirta guno dheeraade. Waxaase ma anfacdo le sida Gazzetta ee daabaceys. Waxaan u baahan le mushaarka Leo la siiyo kale 7 milyan oo euro, lacag nadiif sanadka. Haddaan la siinin waa iska taga, ayuu ka dhawaajiyay, xilli FC Bayern Munich iyo Paris Germain iyo kooxo kala duwan ee dabagalgaara ku hayaan. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa ee sheekooyin kubadda cagta jiro. Macalinka lagu magacaabo Xavi wuxuu leeyahay dadka kubadda xiiseeyaan shaqadeeda micnaha ee leedahay way yaqaaneen, laakiin wuxuu dhahay kuwo waxa iska joogaan oo shaqadaba ka dhigteen oo ka dhawaajiyay kubadda cagta inay wax ka qoraan, si wuxuu dhahay shaqa abuur oo kaga helaan, lacag kaga sameeyaan. Warbaahinta Spain wuxuu leeyahay igama harayaan. Xitaa wuxuu dhahay haddaan go'aan qaato dhahay Barcelona waa isaga tagaa, weli waa ay daba taageen. Marka wuxuu dhahay niman iga leexda, maalin kasta aniga idiima noqon karayo, ka dhawaajiyo hunguri. Anigana wuxuu dhahay shaqaan haystaa, shaqayada Barcelona wixii aan qabtan waa loo jeedaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya, ka dhawaajiya, maamulka iyo taageerayaasha iyo garab taagan iyo dadka kubadda cagta si saxda u qiimeeyaan shaqada aan qabta. Laakiin kuwa wuxuu dhahay iga daba lalacshoomaya, igu daba dhagan warbaahinta Spain, kalama jecel, waxay rabaan ha sheegaan, uu ka dhawaajiya Xavi. Marka odaga aada looga xanaajiyay sida hadda muuqato, saaxiib yaal. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa isla sheekooyinka Barcelona qeybka Ronald Araujo. Asigana waxaa le wuxuu rabaa inuu isaga tagay kooxda. Xitaa Janaayo waxaa isku dayday qaadashadiis FC Bayern Munich, laakiin madaxweyne Laporta iyo Xavi garab istaageen. Dabcan culeys dhaqaale hadda kooxda haystan waxaa le summerka waxaa qasab ah in ninkan la iibiyo. 80 milyan oo euro ay FC Bayern Munich ku doonaysaa Araujo. Mar kalena soo laaban doona asigana. Hadda warbaahinta Spain sida Sport oo kale waxay leeyihiin wuxuu rabaa qorshihiisa ama ku darsado inuu aado xagaaga dhankaasi garoonka Allianz Stadium. Ugu dambeyntii, Mason Mount kooxda Manchester United tababaro la sameynay, laakiin macalinka lagu magacaabo Ten Hag wuxuu leeyahay isla markiiba garoomada kuma soo laaban doono ciyaaryahankan. Ninkan 60-ka milyan ban ugu fadhiya United flop uu noqday, sababtoo tan iyo markay Chelsea kasoo qaateen si fiican ma uusan u caawin. Tan iyo bishii Novemberna dhaawac uu ku maqan yahay. Hadda tababaro bilaabay, weliba tababar fudud. Ten Hag wuxuu leeyahay marka dhowaan Mount wuu soo laaban doonaa, inkastoo uu leeyahay dabcan si deg deg ah uma soo geli doona garoomada. 3 bilow maqnaay, wuxuu u baahan yahay step by step inuu keedka soo fadhiisto, daqiiqado kooban ciyaaro. Kadibna wuxuu leeyahay mar dhow Mount oo kooxda caawinaya ayaan arki doonaa, ayuu ka dhawaajiyey. Akhyaar, intaas idinka dabageenaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.